Inantii ma u baneeyey meeshii baa inantii way soo dhaafi ba karweyd.
Meeshuu fadhiyey.
Haa, adigu.
Maxay u arkeen? Ma ur bay dareemeen? Maxay dareemeen?
Ur bay dareemeen. Ur hadday tahay
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, soo dhowaada. Muuqaalkana like-ta saara, haddaad nagu cusub tahayna subscribe noo saar. Aad baad mahadsantahay saaxiib. Maanta iyo muuqaal kale iyo qiso kale oo cajiiba, insha Allah haddii Ilahay idhaahdo. Saaxiibayaal, inta badan marka basaska laga hadlayo u kala goosho magaalada Hargeysa ee dadweynuhu raaco ama loo yaqaano gaadhiga dadweynaha, ayay inanta Nimco ay kala kulantay dhacdo cajiiba oo markay iga sheekaysay marna qosol noqotay, marna maxay dhahday ay u qaadan waa ay noqotay. Kolkaa Nimco ayaa inooga sheekaynaysaa haddii Alla ka dhigo, bal dhibaato ka qabsatay ama waxa iyadoo la yaabto ay ku aragtay halkaa. Bal ka war sheekadaas maxayd?
Horta sheekadaas waxay ahayd wallaahi sheeka aniga iga yaabisa ama aan ku qoslay ishaana. Dee waan arrinta iga weynaatay bay noqotay. Maalin maalmo habeen habeenada ka mid a ayaa suuqaanu nimay xilli galab, adigu ilaa 5tii galabnimo. Suuqaan alaab yax ka iibsanay, waanu noqonay, bas waan wada raacnay. Haa, waa Hargeysa gudaheeda, waana inan mooga gaar ahaan waanu ka wada raacnay. Inan baanu baska ka wada raacnay. Baskii anagoo socnay, inankii oo kasii baxayna magaaladii yaa waa kun bara kuraasida dee waaweyna. Afar saf ayaa saddex saf way moogtay safka markaa saf labada saf dhexdood ayaa waatan kuraasida yar dhaxa. Markaa way ila fadhiyeen, inan baa ila fadhiistay kursiga iga xiga ku fadhiistay. Ha fadhiisto inankii, adigu inan oday buu ahaa markaa, inan yar mu ahayn, oday gaboobay buu ahaa. Ha, adigu oday adigu ilaa 70-ka ama ilaa 80 meelahaas iska jira. Marba waxaan arkaa ninkii oo gacantiisa meelaha ay garmaraysa ama Ha, oday igu soo socdaba, aniga jir ahaantii igu soo socda waan iska qabtaa dee, gaar ahaan gacantiisa waan iska qabtaa, iga joojiyo, waan gacmaha iga gadaayo.
gacmahaaga ay marayso lugaha.
Haddana halkuu ka bilowdaa, ma joojiyo gacantiisa. Markaan keenaa gacantiisa joojinay ma dee iska qabta hay dee gacantiisa gaar ahaan iska hayay oo isigii gaar qabtay. Xoogaa adigu markaan hayay aan marba ku dhahay gacantaada iga daa, dee war gacantaada iga daa. Ee dadkina soo eegay markii labaad, war dininta gacanta ka daa lagala hadlay. Haddana markaas marka kantaroolo mise haddana halkii bay maraysaa gacantiisu ama way soo dhaaftay, meelaha bay cararaysaa, waa iska qabtaa. Adigu marka xoogaa ku war diniga daa gacantaada, maxaa kaa siiya? Ee dadkii qabsay, war dininta gacanta ka daa, la yara canaantoba way war hal ha walaalo ka dhacaa. Haddana halkiibu ka bilaabaa, halkuu ka bilaabaa, gaar ahaan inan xagga dambe fadhido oo markaa qolada ugu dambeysa.
Se afartiinii qofkii xagga dambe.
Ha, inan ugu ha ayaa soo kacdo tidhi, walaal waan dhaqbaxayaa, de waan degayaa, ii bane. Nakab waa diiday, waa diiday iyo war soo kac, war soo kac, war soo kac, war soo kac, war soo kac. Nafac uu diiday. Adigu markaa inuu diiday dee faraha oo kici wadaygii ayaa inankii darawalka haya baa degay iyo inan kale meesha fadhiyo, waa soo kaco, harraha la qabtay, kiciskii la kiciyey ayaa la arkay meesha.
Odaygii baa hareere la qabtay markii.
Halkaa garabka, labada garab baa la qabtay, waa la istaajiyey meeshii oo dee baska gudihiisii. Baska ugu yaraan 30 qof aa sare uu buuxaa, xagga hore xagga waa ilaa dee gudaha waa la uu buuxa baska hadalka kooba. Deetana meeshii waa inanka harartii la qabto, waa soo kaco, uu istaago, waa oday waa la kiciyo, dabadda loo saaro. Inantii ma u baneeyey meeshii baa inantii way soo dhaafi ba karweyd.
Meeshuu fadhiyey.
Haa, adigu.
Micnaha muqyaan baa loogu tegay
Haa, haa, adigu dee qoyaan laban caadi ahayn oo meesha buuxda dee. Deetana waa la kiciyey, dabadda loo saaro, dadkii aa iga.
Dadweynihii maxay u arkeen? Ma ur bay dareemeen? Maxay dareemeen?
Ur bay dareemeen. Ur hadday tahay ur hadday tahay matalan dee qajilaad kale dadka in qososho iyo in hoos u gasho iyo in aamusta ayay noqdeenba, ay ku qaybqaybsadeen.
Odayga ma ku soo noqday baski markii dibaddiisa loo degay?
Iskama jirin intuu xanaaqay buu yidhi alaabood ku yaalka yaa meesha uu naga degay. Horta halkuu odayga nagaga dego, markuu halka kasii caytamay, adigu naga raacay, uu naga degay. Kii bas kale waa isqabsadeen, siduu nagaga degay.
Adiga dadku maxay ku yidhahdeen markii dambe?
Dee faarti baa layla, aniga baa lay daba wadaa, aniga baa faar dabada lay geli, inantii odayga
Inantii odayga hee.
Inantii odayga la fadhiday, inantii odayga la fadhidaa degaysa.
Ayaa degaysa?
Haa.
Baskii oo dhan?
Dee baskii baa anigu camal iga dhigtay.
Maxaa dareentay markaa?
Dee qajilaad naxdin saa reebo gar waay. Anigoo naftu koobtanaysaa, maxaad samaysaa, maxaa ku alaabiga ma iska aamustid? Aniga waa toddoba wax isweydiiyey misaantaasaa igu la yaabanay, qisa iguna iga qoslisay igana yaabisay bay ahayd oo markii dambena qajilaad baan ka qaaday oo se alxamdulilah wey.
Waayahay, su-aal baan walaal haddaba ku weydiinayaa. Inta badan dumar ka cawda ayaa jira, maxaa dhahdaa, basaska u kala gooshay magaalada Hargeysa. Dad badan oo xitaa waxaan arkay dumar ka hadlayoo leh dumarkana bas gaar ah loo sameeyo, raggana bas gaar ah loo sameeyo. Adigu ma jeclaan lahayd in dumarku ay bas gaara fuulaan marka raggana bas gaara ay fuulaan?
Haa, sababta waxaan u ogolaanayaa, horta ma fiicna sharci ahaan marka la eego, dee raggii dumarkaas dhex fadhiisanaya waa qalad. Haydhe ha laysma dhex fadhiisiyo, wallaahi waa xun tahay. Waxaad arkaysaa amitala annaga iyagan dumar haddaan nahay, horta in badan baanu kala kulanaa. Waxaad arkaysaa nin dhalinyara oo ku ag fadhiya oo fara aan kaa deynin. Haydhe marka dambe adiga ku eedaynayo kule, naa maxaad la qaylinaysaa ama maxaad isla macaanaynaysaa? Dee jir ahaan iyadaa farahan taaganay, mise wuxuu taagay adiga, naa maxaad isla macaanaynaysaa? Isma macaanaynay, faraha iyadaa. Haydhe markaa way jiraan, mise waan leeyahay naga kala noo kala bedel anaga iyo raggana.
Haddii codsigaa hadduu tixgala ka warran oo dad badanna ay codeeyaan, ma ku farxi lahayd haddaa loo kala
Haa wallaahi, haa, sababta waan ugu faraxsanahay. Horta anaga dumar ahaan way noo fiican tahay, gaar ahaantayda noo fiican, cidhiidhi kastaan isku hayno isagoo oo ran islaagna.
Waayahay, haddii sidan la eego, ma garanaysaa, ragga iyo dumarka midkee midi jaanis ma haystaa, mise ma raggaa jaanis ayaa jaanis u haysta inay dumarka la fadhiistaan mise dumarka?
Ragga jaanis haysta, ragguna way ka diirsan.
Way ka diirsanayaan.
Dumarku faa'iido waxay ku qabaan taataabashada, war faraa iga daayo, maxaad iga rabtaa? Haydhe intaasay ku qabaan.
Intaasaa dhibaato ugu filan.
Haa, iyaga intaasaa dhibaato ugu filan, jug iyo dee maxaad isla macaanaysaa, naagta yaree waalan iyo waxa inkaasay ka faa'iidaysaa.
Su-aal kale aan ku weydiinaya, adigu maadaama tiri waan taageersanaya in loo kala bedelo, adiga lambarka weli ma lagaaga dhex qoray baska?
Aniga haa, weliba wallaahi dhowr jeer. Hadda way jiraan qofka arko inuu jir yahay ama qofka arko inuu dee wax ka qaldan yahay, dee naf ahaantaada ma siinaysid lambarkaaga haddana wax kaa xumayn. Qofka arko inuu dee qof mas-uula yahayna dee wala waad siinaysaa.
Waayahay walaal, aad baad u mahadsan tahay Nimco, sidaad qisadaana noola wadaagtay aad iyo aad baan kaaga mahad celinaya walaal. Daawadayaal, intaynu muuqaalkan muuqaal lamidii ku kulmi doono, sidaa waxaad kaga tegaan. Asalaamu calaykum.